Maanta inaan wax ka qariyo ma rabo. Waxaa meesha soo socda niman international la yidhaahdo oo FMS iyo waxaas FGS iyo hasfiima uu ku haya waddamadooda waxay u qoraaciga jirta, lakiin aniga waxaan inii sheegayaa wax aanan ogeyn inaan Puntland ku mateli karin anigu aadi maayo. Habraha iyo ciyaalada meelahan lai sheegay, ninka Daarood maxaa laga rabaa? War ninkan Daarood ana ma umalaynaa inuu Daarood har u jiidaayo. Run inii sheegaya, ha ku kalsoomina. Nin Daarood har u jiidayo anuma soo arag, xataa Mareexaan nin har u jiidayo ma soo arag. Marka caadifadda intii la iska daayo, dardaarankayga ugu dambeeya, weliba saaxiibada kaleoo Soomaalida waa necab tahay, Puntland aan kula dardaarmayo. Puntland waxaan odhan lahaa marna yaysan aqbalin nidaam Soomaaliyeed oo aysan raalli ku ahayn oo federaal ah oo ay wax ka maamulayso oo transparency inay wax ku darsato, xaaraan bay ka tahay. Waa in waxa Soomaalinimada la sheegayo waa inay miiskaas dul saaran tahay. Soomaalinimo lagu awrkacsanayo hadhowna kuwa ugu qaylada badan baa ugu ballanballo badan hadhowna oo aan la waadi karin. Dadka masaakiinta ee la siray ee meediyaha iyo dadka loo soo dirdiray iyo lacagaha loo qeybiyey ku siray iyo niman xoogo wadaniyiin la dhaho habeenkii habraha u guda, dadka waaweyn waxgaradkaa lama hadlaan. Carruurta iyo habro aan warhayn oo TV-ga iyo aan fiirsan waxaasay u sheekeeyaan. Dadkiina mas-uuliyiintu halka jooga waxaan ii sheegayaa, dadkiina waa nila gacan dhaafe. Haddaa aamusu lahaydeen oo nilaga kaxaysan lahaa oo sida hadda nimanka Xamar jooga aad noqon lahaydeen oo kaleeto, iyo haddaad damiir yeelan lahayd, horta idinka inii taallaa. Wixii dhacay siddeetamaadkii hadday soo noqdaan waa waxaan annagu isbadnay. Waxaan u dirayaa fariin ah adkaynta Puntland midnimadeeda iyo dhulkeeda inay tahay arrin lama taabtaana, raadinta Soomaali federaala oo mid ahna in loo saciyo ilaa ay ka imaanaysana la sabro. Haadaan in lagu dhaco anugu maku talinayo. Soomaali aan jecelnahay haadaha lagu dhaco maku talinayo. Waxaa la rabaa ilaa wax cad oo la yaqaan oo wixii qornaal ixtiraamaya yimaadaan. Waxaan qabaa xoogga waxaa saartaan Puntland iyo jiritaankeeda in aalisan. Waa salaamantiin, wasalaamu calaykum.
Waa mahadsan yahay Madaxweyne.
Wax yar. Waxaan iga codsan lahaa, waa daalay, inaad su-aal ba i weydiinaysaan u malaynana, waxaan qariyay male, marka raalli ahaada.
Aad iyo aad. Marka horan sheegnay barnaamijku su-aalo ma lahan, mana ahan debate talks, waxay ahayd session madaxweyne dadka kula hadlayay. Marka intaasaan kusoo koobaynaa. Madaxweynahana waa u mahad celinaynaa, kasoo qaybgalayaashana waa u mahad celinaynaa.